Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 27-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Sniin ay soo galaysa, waana 15-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caaw waxaa ka mid ah: maantay waa maalin weyn guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Dalka Turkiga waxaa laga soo sagootiyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Macluumaad cajiiba sagootinta siday u dhacday, wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo xafladaasi khudbad cajiiba oo taariikhiya iyo gabayo kasoo jeediyey ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale madaxda dalka Turkiga oo si wacan usoo sagootiyey markabkii ugu horreeyey ee maraakiibta qodeysa shidaalka Soomaaliya, looguna yeeray Curadka Koowaad. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay dalka Iiraan ku wareereen maanta. Ugu dambeyn Maraykanka waxay leeyihiin wadahadallo ayaa la geli doonaa. Jared Kushner iyo Steve Witkoff wadahadalay u noqon doonaan. Iiraan wadaadada haysta waa kuwo aan ku wareernay bay leeyihiin. Hogaamiyaha ama taliyaha guud ciidanka dalka Iiraan isna warbixin cajiiba uu soo saaray iyo digniin ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa isdhaafsaday hadallo yaab leh oo caalamka caawa si weyn looga hadalhaya, iyadoo faahfaahsan ayaad u tegi doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa data cusub, macluumaad hor leh oo la helay oo ku saabsan dalalkii ka qayb galay xasuuqay dhibaatada dadka reer Qasa loo geystay. Waxaa soo baxday kumanaan dalalka Westiga ama reer galbeedka dadkooda in ay ka qayb galeen dagaalka Qasa. Wadamo kale, Afrikaan iyo Asia, ayaa ka qayb galay. Carabta yaa u hiiliyay reer Qasa? Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Maantay dalka Turkiga waxaa laga soo sagootiyey markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waa maalin farxad leh, waa maalin horumar iyo hiigsi leh. Waxaa halkaasi dadkii kasoo sagootiye ka mid ahaa qaar golaha wasiirada Soomaaliya ka tirsan, madax iyo siyaasiyiin dalka Turkiga. Markabkii ayaa soo dhaqaajiyey, wuxuu u soo sharaacday ama uu soo aaday dhankaa iyo Soomaaliya. Markabkani waxa uu bilaabayaa qodista, ma ahan baaritaan. Baaritaankii mar hore ayuu soo dhammaaday. Maraakiib iyo khubaro qodi lahaa ceelasha shidaalka Soomaaliya horey u yimaadeen. Kani waa curud sida ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay. Wuxuu bilaabayaa shidaal inuu Soomaaliya ka soo saaro. Soomaaliya waxay isku bedeli doontaa dal ka mida dalalka shidaalka soo saara, weliba dhoofiya, sida qiimeynta khubarada shidaalku ay sheegayaan. Haddii si saxa loo maamulo, Soomaaliya waxay yeelan doontaa infrastructure qurux badan ama dhismayaal qurux badan, wadooyin, buundooyin. Waxay yeelan doonaa nalal, soolaro. Wadanka wuxuu yeelan doonaa qiimo weyn. Dalxiisayaasha iyo maalgashayaasha ayaa usoo bixi doona. Laamiga waa laami dheer, wadadu waa waddo qurxoon. Goobaha dalxiiska aad ayay u qurxan yihiin. Beeraha waa kuwo qurux badan. Dadku waa kuwo qani ah. Dadka ganacsiga iyo u imaanaya dalxiiska ayaa fiisa soo dalban doono. Baasaboorka Soomaaliga waxa uu geli doonaa safka hore. Dadka Soomaalidu waxay dhibsan doonaan inay dalka ka baxaan. Dalalka kale ayaa soo dalban doona dadka Soomaalida. Baasaboorka Soomaaliga fiisaha ayaa lagu baryi doonaa. Waxaa hakaday oo istaagay dadku inay tahriibaan. Waxaa soo noqonaya qurbo joogta iyagoo ilmahooda afaf kala duwan ku hadlayaan. Intaana warkaa iyo kuwo kale idiin gelin, bal aan isla daawanno wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo sharxaya markabkan Curadka Koowaad ee qodi doona shidaalka Soomaaliya.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda, islamarkaana ay si kalsooni leh ugu tallaabsanayso mustaqbal horumar leh.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir. Tercüme hizmeti sunulamamaktadır.
Markabkan maanta u ambabaxaya biyaha Soomaaliya maaha oo keliya qalab farsamo, waa astaan qaran, waa rajo, waa fursad, waa bilow cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo mas-uuliyad.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir.
Khayraadkeennu waa hanti qaran. Waxaa naga go'an in si hufan, cadaalad ah, islamarkaana waafaqsan heerarka caalamiga ah loo maareeyo Si uu ugu faa'iideeyo jiilkan iyo jiilasha soo socda.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida khudbadii wasiirka betroolka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, oo halkaasi si weyn u sharxay shidaalka Soomaaliya, markabkii ugu horreeyay qodi. Taasi marka aynu meesha uga gudubno, hadda Soomaaliya waxaa bilaabanayna shidaalka ay soo saarto. Dalal badan ayaa danaynaya in ay markaan hadda soo faragashaan Soomaaliya, waana sababta ka dhigaysa Soomaaliya inuu yahay dal muhiima. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar kale waxa uu ku celiyey inay muhiim tahay in Itoobiya ay dekad hesho, badna ay yeelato. Waa hadal aan fududayn oo muddo lagu celinayay. Marka laga soo tegay hididiilada iyo rajada iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo fursadaha dhaqaale ee dalku leeyahay iyo dhalinyarada dalka uu leeyahay, weli waxaan jirin baraarug siyaasadeed iyo isfaham siyaasiyiintu ay leeyihiin. Dayaca Soomaalida waa dhinaca siyaasiyiinta ee dadka ma ahan, dalka ma ahan, khayraadka ma ahan. Soomaalida dhulxumo kuma dhicin, khayraad la-aan kuma dhicin, dad la-aan kuma dhicin, laakiin hogaamiyaal hagaagsan ayna weli helin. Qaybtaa markaynu meesha uga gudano, saaxiibada qiimiga lahow, toos waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wasiirada, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa isdhaafsaday hadallo culus. Bal aan soo koobna hadallada. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ka sheegay shirka ammaanka ee Munich in Maraykanka uu dib usu dhisi doono, ha ahaato Yurub oo la jirta ama la-aantood. Wuxuu si dadban u tilmaamay in nidaamkii caalamiga ah ee horey u jiray uusan mar dambe sidii hore u shaqayn doonin. Macnaheedu waxa ay tahay, waxa uu Maraykanka leeyahay xogayaheeda arrimaha dibadda, Maraykanka ma hoos imaan doono shuruucda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga lama ixtiraami doono. Maraykanka waxa u dhaqmi doonaa awood madax bannaan oo iyadu siday adduunyada ula muuqato ula dhaqanto. Hadalkaasi ma ahayn hadal sahlan. Madaxdii dhagahooda uu ku dhacay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Isla markii uu hadalkan soo baxay ama uu yiri xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa Munich ka sheegay in haddii meesha laga saaro hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, dunidu inay dib ugu laaban karto waxa uu ku tilmaamay xeerka kaynta, jungle law wax la dhaha ayaa dhici doona, oo ah xeyrka kaynta, oo xooluhu ma lahan wax kala xadido oo wax kala qabanaya ma lahan. Wuxuu yidhi halkaas oo kan xoog badan uu ku tunto kan tabarta yar. Haddii libaax uu waraabo arko, ma dhaafo, eber buu ka dhigaa. Waraabaha sagaaro hadduu arka, ma dhaafo. Maroodiga waxaa ka xoog badan wuu dardaraa. Macnaheedu waxa ay tahay adduunka waxaa la isula dhaqmi doonaa sida loo kala awood badan yahay, yaa xoog badan, yaa military leh, yaa nuclear leh. Dunidu waxay noqon doontaa meel fawdaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Labada hadalba waxay muujinayaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan jihada uu socdo nidaamka caalamiga ah iyo siduu quwadaha waaweyn u arkaan mustaqbalka dunida. Haddaba dunida waa laba qayb hadda: dalal wax loo meeriyo iyo kuwo wax meeriyo. Dalalka wax loo meeriyo haddii ay baariyaal noqon waayaan oo sida la raba laga yeelan waaye, keliya inaad baari noqoto maha, waa in sida la raba lagaa yeelan karo oo marka la rabo dalkaada la iman karo. Dalka aad taageerayso, cidda xiriirka aad la yeelanayso ma ahan mid aad adiga iska samayn karto, waa inaad u hoos timaadaa dalalka waaweyn. Dunida saddex dal ayaa hadda awooddeeda hayso: waa Maraykanka oo hogaaminaya, China oo ku xiga iyo Ruushka oo la haleeli la'yahay oo loo geli la'yahay. Waxaa saddexeeya waa reer Yurub oo sii dhimanaya ama sii baaba'aya. Waxaa soo xoogaysanaya dalal waaweyn sida Turkiga, Bakistan iyo kuwo kale. Sacuudiga ayaa wada xiriiro caalami ah. Hadalka maanta wasiirada arrimaha dibadda, xogeeye Marco iyo Wang Yi, Shiinaha ay isdhaafsadeen ma ahan, ayay leeyihiin khubarada arrimaha militariga, arrin si fudud u timid. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, markaynu halkaa uga gudubno dunida laysu xoog sheeganaya, caalam aan laysu cayb asturaynin, laysku qubad sheeganaya, gantaalla aan layskugu aabayeelan, laysku garaacayo, isla markaan dhinac kale ay ku nool yihiin kuwo aan baraarugsanayn.
Siyaasiyiin aan fahmad dheer lahayn. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo kale. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu caawa fashiliyey oo bannaanka keenay in Maraykanka ay khaati ka taageen Iiraan. Wuxuu leeyahay wadaado waalan, iyadoo maqlay muuqaala baan idiin hayaa, oo Shiica ayaan la macaamilayna. Maraykanka wuxuu leeyahay, war waxaan sida aan moodayn way ka duwan yihiin. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeyn, waxaad ku maqli doontaa data cusub, macluumaad cusub oo soo baxday oo tilmaamaysa kumanaan kun oo reer galbeeda oo ka dagaalantay ama ka garab dagaalantay ciidanka Israa'iil, dembiyadii reer Qaza loo geysta qayb ka ah. Wadamada Carabta ee iyagan u hiiliyay Falastiiniyiinta magacyadooda ayaa la sheegay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio wuxuu si cad u sheegay khudbad uu jeediyey maantay in Iiraan ay la macaamilayaan. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu la macaamilayaa, uu la dhiilgaraynayaa niman aada u ad adag buu yidhi, wadaaddo Shiicaa, magacii Muslim xitaa uu ka tegey, ha ahaadaan mise aan uu gooy. Nimankan Maraykanka markay dagaal qaadayaan dadka kale ay soo riixdaan. Hadda reer Yurub ay soo riixanayaan, wadamada Carabta waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga, war qayb naga noqda Shiicada, idinkaa idinka qabanaynaa. Macnaha ma ahan Sunni in loo hiilinayo ee waxay rabaan inay meel gaaraan. Marco Rubio marka wuxuu leeyahay wadaaddo Shiica waalan ayaan la dhaqmaynaa buu yidhi, oo meel loo raacdo madaxooda meel uu ka xiirmaa malaha buu yidhi, waa ku wareernay buu dhahay. Marka hadda wuxuu yidhi wadahadallo ayaan la furaynaa. Labadaa maalinna dadka nafta waxaa looga qaaday USSR iyo USSR Ford iyo maraakiibtii waaweynaa, markabkii ugu weynaa ayaa la keenay xeebaha, ciidankiisii soo dhoobay. Waxaa la islahaa Iiraan wadahadallo degdega ha gasho. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin annaga nidaamkeena difaaca gantaalada ballistic missiles wadahadal kama gelin, ama intaas wixii ka soo haray waxaynu diyaar u nahay in Maraykanka aan wadahadal kala galno habka nuclearka Iiraan, nidaamkeeda nuclearka, waxaasoo dhan in laga wada hadlo diyaar baan u nahay, laakiin difaacayna ma ka gorgortamayna? Maya, kama gorgortamayno. Israa'iilna waxay cadaadinaysa oo ay leedahay war nimankan intay gantaalada haystaan, nidaam difaac oo khatar haystaan, Iiraan lama aamini karo. Adduunku waa la isbari laaya. Isbuuca waxaa kaloo soo baxay Iiraaniyiintu ay bannaanka keeneen, waxay leeyihiin Sacuudiga nuclear wuu haystaa, Israa'iil iyo Maraykan way ogyihiin. Sacuudiga Maxamed bin Salmaan haddaad fiirisana siyaasadda Sacuudiga hadda ee Turkiga iyo Masar iyo Bakistan isku raadinayso, Maxamed bin Salmaan khubarada waxay leeyihiin meeshan fursad buu ka helay uu ku soo saari karo awood Sacuudiga ay hogaamiso. Sacuudiga meel sahlan maaha, waa dhul istraatiijiga, waa dhul barakaysan, waa dhul muslimiintu ay ku xisaabtamaan. Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayid inay kala go'aanna waxay muujinaysa baa laleeyahay isbeddelka siyaasadeed ee socda. Intaanu warka idiin gelin, bal ila daawada Marco Rubio oo maanta qaati taagan oo leh Steve Witkoff iyo Jared Kushner, wiilkii uu sodoga u ahaa Donald Trump, wadahadalay u safrayaan. Aan isla dhegaysano.
I'm not going to talk about attacks on Iran or anything of that nature because the president's made clear he prefers diplomacy and an outcome of negotiated settlement. Now, we're dealing with radical Shia clerics. Okay, we're dealing with people who make geopolitical decisions on the basis of pure theology, and it's a complicated thing. I mean, no one's ever been able to do a successful deal with Iran, but we're going to try. Steve Witkoff and Jared Kushner will be traveling. I think they're traveling right now to have important meetings, and we'll see how that turns out. And we'll always comply with the applicable laws of the United States in terms of involving Congress in any decisions. But right now, we're not talking about any of that. We are postured in the region for one simple reason, and that is that we understand that there could be threats to our forces in the region. We've seen them be threatened in the past, and we want to make sure that we have sufficient capacity to defend them if, God forbid, that were to happen. We'll follow whatever the law is on it, and it depends on the circumstance that lead to it. But right now, we're talking about negotiations. We are focused on negotiations. That's what we're for. The president's made that
Kaasi waxa uu ahaa wasiir xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Dhinaca kale, markii uu hadalkaa jeediyey, waxaa isna hadlay maantay oo khudbad jeediyey taliyaha guud ciidanka dalka Iiraan Cabduraxiim Musaawi. Waxa uu sheegay Cabdiraxiim Musaawi in Maraykanka haddii uu damacsan yahay Trump iyo kooxdiisa in Iiraan ay weeraraan inay ka shallayn doonaan. Waxa uu yidhi Iiraan waxay sabab u noqon doontaa dhibka Maraykanka inay adduunyada ka nasato. Dagaalku Iiraan la galay Maraykan waa laga nasan doonaa. Macnaha waxaan hore u dhicin ayaa dhici doona ayuu leeyahay. Lama yaqaan wuxuu isku hadlaynaya, hadalkan hadal fudud maahan. Waa taliyaha guud ee ciidanka dalka Iiraan. Wuxuu yidhi haddiise ay wadahadallo furaan fursad ayay u tahay buu yidhi wax lagu xallin karo, laakiin dagaal Iiraan lagula soo degdego ma noqon doono yidhi mid sahlan oo si fudud lagu kala baxo.
Wuxuu noqon doonaa mid Maraykanka dhaawac aan harin Trump iyo kooxdiisa ay kala kulmayaan. Iiraan waa dal weyn oo runtii awooddiisa ku tashto, cidna aan ku tashan. Gantaalada inta badan isagaa soo saarto. Dhulka hoostiisa waxay ka dhisteen magaalooyin waaweyn oo dhulka hoostiisa ku shaqeeya, wax walba dhamaystirin marbay soo bandhigeen. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya ayaynu toos u gelaynaa. Data cusub oo soo baxday, ciddii u baahan waxay dib ugu noqon kartaa Middle East Eye warbaahinta la yidhaahdo. Waxa ay si cad u muujinaysaa in dalalka reer galbeedka muwaadiniin u dhashay oo kumanaan kun ah ay ka garab dagaalameen ciidanka Israa'iil, oo ay markaasi qayb ka ahaayeen tacadiyadii, dembiyadii dagaal ee ka dhacay Qaza ee loo geystay dadka reer Qaza. In ka badan boqolaal kun oo reer Falastiina ayaa la dilay, iyadoo kumanaan kunna la dhaawacay, oo ilaa iyo hadda la tilmaamay meydadka lafaha dadka reer Falastiin guryihii jajabay hoostiisa inay ku jiraan. Ilaa iyo haddana weli militariga Israa'iil ay dembiyo waaweyn ka geysanayaan gudaha Qaza. Maanta u dambeysay afar qof oo reer Falastiina ayaa Qaza lagu dilay. Inta ay warbaahintu soo gudbinayso, inta aan la gudbinaynin ayaa ka badan. Haddaba dalalka ciidankooda waxaa la leeyahay in ka badan kumanaan u dhashay 6,100 dalalka reer galbeedka ka soo horjeedo ayaa maaragtay ka qayb galay. Waxaa ku jira leeyahay muwaadiniin haysta dhalashada Faransiiska, kuwa haysta Hungary, kuwa haysta Britain. Nambarka askarta Ingiriiska ma badna ayaa la leeyahay. Horey waxaa jiray 54 Ingiriisa oo dhalasho Israa'iiliyiin haysta ayaa ku jiro. Dhinaca kale Canada, Hungary, Italy, Latin America dhowr wadan ayaa uga jiray. Laakiin waxaa jira ayana dhanka kale Romania ayaa jira, Poland ayaa ku jirtay. Wadamo marka laga soo togo reer galbeedka iyo Yurubiyaanka iyo guud ahaan, waxaa jira wadamo aan ahayn kuwa wadamadaas ama reer galbeedka oo iyagana muwaadiniintoodu ay reer Qaza dhibaato u geysteen oo dagaalka Qaza qaybka ah. Waxaa ku jira ayaa le Ethiopian. Ciddii u baahan Middle East ayay ka heli kartaa. Ethiopian badan ayaa ka dagaalamay Qaza oo dhibaato u geysta dadka reer Falastiin. Sidoo kale, the data also show a small number of personal holding citizenship from Arab countries, including Yemen, Tunisia, Lebanon, Syria and Algeria. Waxaan leeyahay waxay sidoo kale datada tilmaamaysaa in ay ku jireen muwaadiniin haystay dhalashada wadamo Carbeed oo markaa ayaga reer Qasay u hiilinayeen, waxayna kala yihiin Yemen, Tunisia, Lubnaan, Syria iyo Algeria. Sida ay ku tageen lama yaqaano, sida ay ku tageen warbixintu ma sheegin. Dadkan marka muwaadiniintan iyo askartan meesha aaday waxay qayb ka noqonayaan xasuuqa iyo dembiga loo geystay dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, warar hore usoo baxayna waxa ay sheegayeen Hindida, caloosha shaqaystayaal Hindiya ka socday inay dadka reer Qas dadka dhibaatada u geystay ay ku jireen, oo markaa qaarkood la dilay, qaarkoodna ay iyagoo dhaawac halkaas ka noqdeen. Ilaa iyo haddana dhibaatadii dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, waa ay haysataa, iyadoo guud ahaan Falastiiniyiinta dhib badan lagu hayo. Barnaamijkii fiidnimo caawa kala socoteen waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.